Asalaamu calaykum daawadayaal dhammaantiinba, halkani waa Garaad TV. Qodobada aad xilligani ku daawan doontaan wararkeenna waxaa ka mid ah Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble oo ka hadlay halka uu marayo khilaafka kala dhexeeya Madaxweyne Farmaajo iyo kiiska Ikraan Tahliil Faarax. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Cabdiqaasim Salaad Xasan oo qadka telefoonka kula hadlay Madaxweyne Farmaajo una diray fariin la xidhiidha xiisada taagan. Ciidamo ka goostay hay-adda nabad sugidda ee dowladda Soomaaliya oo u galay ururka Al-Shabaab. Xilliga ay magaalada Muqdisho ka bilaaban doonaan doorashooyinka aqalka sare ee baarlamaanka Somaliland oo la shaaciyey, iyo wadamada ururka Jaamacadda Carabta oo taageero dhaqaale ku barbar istaagay Soomaaliya, ballanna qaaday in ay bixin doonaan dhaqaalaha ku baxaya doorashooyinka. Qodobadaasi iyo kuwo kale ayaa daawan doontaan haddii Rabbiga weyne inoo fasaxee. Diyaargarooba saaxiibayaal. Isku soo laabasho haboon mar kale daawadayaal, halkani waa Garaad TV. Xasuusnow haddii aad joogtid wakhtiga salaada, soo guda waajibka alle ee ku saaran, dibna ugu soo laabo daawashada fiidiyowgan. Aynu ku bilownee saaxiibayaal, sida aad ku maqlayseen horudhaca wararkeena, ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Qaranka Maxamed Xuseen Rooble ayaa ka hadlay khilaafka sii xoogaystay ee kala dhexeeya Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo kiiska saameynta badan dhaliyey ee Ikraan Tahliil Faarax. Maxamed Xuseen Rooble oo hadal ka jeedinaya shirka golaha wadatashiga qaranka iyo ku-xigeenka wakiilka xogayaha guud ee Qaramada Midoobay ayaa si faahfaahsan uga hadlay kiiska Ikraan Tahliil Faarax iyo sidoo kale khilaafka ka dhashay ee haatan kala dhexeeya madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa beesha caalamka uga mahad celiyey sida ay ugu taageereen in baaritaan saxa lagu sameeyo kiiska Ikraan Tahliil Faarax oo ahayd gabadh la shaqaynaysay hay-adda nabad sugidda Soomaaliya, islamarkaana la weysan yahay muddo ku dhow 80 cisho. Rooble ayaa kulanka ka sheegay inuu aada uga xun yahay xaaladaha siyaasadeed ee maalmahani ka jira waddanka Soomaaliya kadib khilaafkii ka dhex qarxay isaga iyo Madaxweyne Farmaajo, xilli dalku uu ku jiro waqti doorasho oo uusan xamili karin khilaafyo kale oo siyaasadeed. Waxa uu ballan qaaday inuu dadaal ku bixin doono ka hortaga xiisadaha ka dhalan kara khilaafaadka u dhexeeya labada xafiis ee ugu sarreysa waddanka, islamarkaana uu xaaladaha taagan u maarayn doono si xilkasnimo iyo miyir uu ku jiro, sida uu ka sheegay goobtaasi ra-iisul wasaaraha dowladda Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble. Rooble ayaa sheegay inay ku howlan yihiin in dhammaan ay la tashiyo la sameeyaan dadka ay qusayso xiisadani iyo in arrimaha lagu xalliyo wadahadal iyo si waafaqsan kala qaybsanaanta awoodaha dastuuriga ah ee ay kala leeyihiin madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha, sida uu sheegay Maxamed Xuseen Rooble. Rooble ayaa waxa uu sheegay in ahmiyadiisa ugu muhiimsan xilligani ay tahay sidii dalka ay uga dhici lahaayeen doorashooyin hufan, dadka Soomaaliyeedna uu xaqiijinayo inuusan marnaba ka weecan doonin diirad saaridda arrimaha doorashooyinka ee loo egmaday. Waxaa inaga go-an in aan sii wadno dadaalka, waxaana ku kalsoonahay in iyadoo la kaashanayo madaxweynayaasha saaxiibada ee dowlad goboleedyada inaan gacan ka wada geysano dadaalada dhexdhexaadinta, waxaana ku rajo weynahay, ayuu sheegay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, in la dhammeeyo khilaafyada siyaasadeed ee taagan. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa u muuqday mid dadka ka dhaadhicinaya in xiisada kala dhexaysa Madaxweyne Farmaajo aysan ahayn sida dadku u baanbooninayo, isagoo geesta kalena rajo wanaagsan ka muujiyey inay dhammaan doonto. Ra-iisul wasaaraha ayaa carabka ku adkeeyey in kiiska Ikraan aan la siyaasadayn ee kaliya loo arko xaq uu leeyahay muwaadin Soomaaliyeed oo ay tahay in isku aragti laga noqdo. Mar uu ka hadlayay kiiska gabadhaasi, ra-iisul wasaaruhu waxa uu sheegay in kiiska Ikraan Tahliil Faarax ee aad maqasheen Waxa uu noqday arrin qaran oo dadka Soomaaliyeed oo dhan taabatay. Mowqifkayga mabdi'iyan waxa uu yahay in kiiska loo helo baaritaan lagu kalsoon yahay oo madax bannaan iyo in dhammaan caqabadaha hortaagan in cadaalad loo helo Ikraan iyo qoyskeeda meesha laga saaro. Sidaasi awgeed waxaan u mahad celinaya, ayuu sheegay, Qaramada Midoobay iyo xubnaha beesha caalamka oo caddeeyey mowqifkooda la xidhiidha inay garab taagan yihiin dadaalada cadaaladda loogu raadinayo qoyska Ikraan Tahliil Faarax. Maxamed Xuseen Rooble ayaa si cad u sheegay inuusan ka weecan doonin dhabaha uu hayo ee la xidhiidha in cadaaladda la hor keeno cid kasta oo ku lug yeelata kiiska Ikraan Tahliil Faarax oo la tuhmayo inay qaarajiyeen saraakiishii hore ee hay-adda nabad sugidda oo uu ka mid yahay madaxii guud Fahad Yaasiin oo dhowaan xilka laga qaaday. Kulanka uu hadalkaasi ka jeediya Rooble waxaa ka qayb gashay ku-xigeenka xogayaha guud ee Qaramada Midoobay, Marwo Aamine Maxamed, oo booqasho ku timid magaalada Muqdisho ee xarunta dalka. Ku-xigeenka xogayaha guud ee Qaramada Midoobay Aamine Maxamed ayaana ka hadashay kiiska Ikraan Tahliil Faarax oo ahayd gabar in muddo ah lala-yahay islamarkaana la shaqaynaysay hay-adda nabad sugidda. Marwo Aamine ayaana taageertay in kiiska gabadhaasi la mariyo cadaaladda, taasi oo ah mowqif raacsan kan ra-iisul wasaaraha, qoyska gabadha iyo inta badan shacbiga Soomaaliyeed. Sarreynta sharciga iyo cadaalad helidda waa u muhiim in haweenka laga ilaaliyo rabshadaha, waana wax ay xaquuq u leeyihiin dhammaan haweenka dunida oo dhan, ayay sheegtay Aamina. Ra-iisul wasaare Rooble ayaa uga mahadceliyey Qaramada Midoobay in ay taageertay mowqifkiisa ku aadan in cadaalad rasmiya loo helo qoyska Ikraan. Qoraalka ka soo baxay ku-xigeenka xogayaha guud ee Qaramada Midoobay ayaa lagu yidhi: Injineer Maxamed Xuseen Rooble ayaa sheegay in ay mas-uuliyad ka saaran tahay sidii cadaalad ay u heli lahaayeen qoyska Ikraan Tahliil Faarax, isagoo xusay in aysan habboonayn in arrintaasi la siyaasadeeyo. Wadahadalada Farmaajo iyo Rooble ayaa burburay kadib markii madaxweyne Farmaajo uu dalbaday in qoyska Ikraan la siiyo diyo, kiiskana halkaasi lagu xiro, halka Rooble uu sheegay inay maxkamadda ciidamada qalabka sida baaritaan bilowday islamarkaana la horkeeni doono cadaaladda dadka ku lugta yeesha kiiskaasi. Saaxiibada beesha caalamka ee Soomaaliya ayaa horey u sheegay inay ka walaacsan yihiin in muranka ku gadaaman waayitaanka Marwo Ikraan Tahliil Faarax uu abuurayo xiisado siyaasadeed oo saameyn ku yeelan kara habsami u socodka shaqada dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo carqaladaynta hanaanka doorashada. Waxaanu sii wadaynaa xiriirka aynu la yeelanayno madax Soomaaliyeed oo badan si aan ugu boorino in ay si deg dega u xalliyaan khilaafaadkooda jira, islamarkaana aan loo qalqalgelin habsami u socodka doorashooyinka 2021-da ee bilowday. Waa hagaag saaxiibayaal, qeybaha hore ee wararka muuqaal baahiyaha Garaad TV ayaad la socotaan. Madaxweynihii hore ee wadanka Soomaaliya Cabdiqaasim Salaad Xasan ayaa sheegay in madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu ka codsaday in laga gudbo khilaafka kala dhexeeya ra-iisul wasaaraha xukuumadda Maxamed Xuseen Rooble, kaasi oo dalka dib u celin kara islamarkaana burburin kara hanaanka doorashooyinka ee bilowday. Cabdiqaasim Salaad Xasan oo ku nool dalka Masar ayaa sheegay inuu qadka telefoonka kula hadlay madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, islamarkaana uu ka codsaday in la joojiyo khilaafaad ka taagan, islamarkaana madaxweyne Farmaajo uu tanaasul sameeyo si aan loo burburin dowladnimada Soomaaliya, islamarkaana aan dib loogu laaban muranadii ka taagnaa hanaanka doorashooyinka 2021-da. Cabdiqaasim Salaad Xasan ayaa sheegay inuu kala hadlay madaxweyne Farmaajo wadeeqooyin lagu xallin karo khilaafka siyaasadeed ee ku salaysan awoodda ee u dhexeeya madaxweyne Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble, kaasi oo dhowrkii maalmood ee lasoo dhaafay ka aloosnaa magaalada Muqdisho. Cabdiqaasim Salaad Xasan oo waraysi siinaya warbaahinta Shabeelle waxa uu sheegay inay rajaynayaan in khilaafku uu joogsado, dalkuna uu galo doorasho xalaala.
Taasi uu ku booriyey in dhinacyadu ay mas-uuliyad weyn iska saaraan. Mar wax laga weydiiyey sida khilaafkan taagan looga gudbi karo ayaa waxa uu ku jawaabay: waxaa looga gudbi karaa in khilaafka la iska daayo, sida sharciga ama dastuurku uu qabana la galo doorasho xalaala, taasi uu kusoo bixi doono hogaamiyaha xiga ee dalka, maadaama haatan dhinacyada is haystaa midkoodna aanu sharci ku joogin oo uu dhacsan yahay maandheydka hogaamiyaasha. Cabdiqaasim Salaad Xasan ayaa dhanka kale shacbiga Soomaaliyeed ugu baaqay inaanay la kala safan madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha oo ay ka shaqeeyaan sidii dalka ay uga qabsoomi lahaayeen doorasho daah furan, isaga oo tilmaamay in haddii lala kala safto labada dhinac khilaafku uu sii xoogaysanayo, islamarkaana loolanku uu meel xun gaari doono. Waxaan ka codsanayaa shacbiga Soomaaliyeed in aysan iyagu la kala safan labada hogaamiye imika ishaya, islamarkaana ay ku dadaalaan sidii ay waanwaan uga dhex abuuri lahaayeen uguna sheegi lahaayeen qaladkiisa qofka qaldan. Cabdiqaasim Salaad Xasan ayaa intaa ku daray in sidaani horay uga barannay Ilaahay, haddana waxaanu ka baryaynaa ummadda Soomaaliyeed inuu ka qaado culays kasta oo haysta, dhibka muddada badan ku raagayna uu ka fogeeyo, ayuu sheegay Cabdiqaasim Salaad Xasan, madaxweynihii hore ee wadanka Soomaaliya. Dhinaca kalena, iyadoo uu sii xoogaystay khilaafka siyaasadeed ee u dhexeeya madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble, ayaa waxaa soo badanaya siyaasiyiinta arrintani ka hadlaya, islamarkaana ku baaqaya in xal laga gaaro. Ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Cabdiweli Maxamed Cali Gaas, Puntlandna mar soo xukumay, ayaa u sheegay BBC-da in labada dhinac ay isku soo dhowaan karaan, islamarkaana xal loo heli karaa khilaafkooda haddii meesha laga saaro tallaabada xilka looga qaaday wasiirka. Gaas ayaa qaba in Rooble uu sameeyo isku shaandhayn, iyadoo wasiirka waraaqadu quursada uu u dhiibo waraaqad kale si loo ilaaliyo isdhinacsaarka siyaasadeed ee xiisada kiciyey, sida uu hadalka u dhigay ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya. Waxyaabaha yaryar ee laysku hayo waa la toosin karaa, ayuu sheegay, waxaana uu sheegay inuusan ku talinaynin in saacadani Rooble uu bedelo wasiirada xukuumadda, laakiin waxa uu sheegay inuu si dadban isku shaandhayn u samayn karo. Sidoo kale waxa uu soo jeediyey in agaasimaha NISA loo magacaabo qof saddexaad oo labada dhinac kalsooni siin kara, maadaama xiisada ugu culus ka dhalatay gacan ku haynta booskaasi muhiimka ah oo Rooble sargaal u magacaabay, halka madaxweyne Farmaajona mid kale u magacaabay. Madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaruhu waxa ay kala magacaabeen laba qof, waxaa habboon in la isku afgarto qof saddexaad oo meesha yimaada, kaasi oo kalsooni siin kara dhinacyada, ayuu sheegay Cabdiweli Maxamed Cali Gaas. Qodobka uu ka dhashay muranka ugu weyn ayaa ahaa kiiska gabadha ka tirsanayd hay-adda sirdoonka qaranka, welina xal looma helin, waxaana muhiim ah in baaritaan ku habboon arrinkaasi lagu sameeyo, ayuu ku sheegay mowqifkiisa Cabdiweli Maxamed Cali Gaas. Si kastaba, wadahadallo saacado badan qaatay oo dhex maray madaxweyne Farmaajo iyo Rooble ayaa lagu kala tegay iyadoo aysan wax natiijo ahi ka soo bixin, waxaana ilo wareedyo lagu kalsoon yahay ay u sheegeen warbaahinta in dhinacyadu ay isku mari waayeen qaar ka mida qodobada waaweyn ee ku jira khilaafkooda. Wadahadallada ayaa u burburay qodobka la xiriira kiiska Ikraan Tahliil Faarax oo ahayd gabar ka tirsanayd NISA oo lagu tuhmayo gacanta madaxii hore ee nabad sugidda Fahad Yaasiin. Madaxweyne Farmaajo ayaana ku adkaystay in kiiska gabadhani uu qalqalgelin karo howlaha doorashooyinka, sidaasi darteedna loo baahan yahay inaan la gaarsiinin heerka uu haatan joogo. Waa hagaag saaxiibayaal, qaybaha hore ee wararka Garaad TV ayaa daawanaysaan. Rag ka tirsanaa ururka Al-Shabaab oo horay dowladda Soomaaliya inta qabatay kadibna ay ugu dartay ciidanka Duufaan ee nabad sugidda Soomaaliya Ayaa mar kale dib u goostay una galay ururkaasi Al-Shabaab. Shan maxbuus oo loo xiray Al-Shabaabnimo ayaa lagu daray guutada Duufaan oo ka tirsan ciidanka dowladda Soomaaliya ee nabad sugidda, sida uu shaaciyey Jenaraal Cabdalla Cabdalla. Cabdalla oo horey uga mid ahaa hay-adda sirdoonka Soomaaliya ayaa bartiisa gaarka ah ee baraha bulshada waxa uu ku shaaciyey in shakhsiyaadkan uu jeelka Jilicow ka saaray Cabdulaahi Kullane oo loo yaqaano Kulanajees. Sida uu sheegay Jenaraal Cabdalla oo ka mid a dadkaa sida dhow la socda dhaqdhaqaaqa hay-adda sirdoonka ee Soomaaliya, shantani dagaalame ayaa ciidamada ka baxsaday 9-kii bishani Sebtembar. Maxaabiis shan oo ka tirsanayd Al-Shabaab ayaa laga saaray xabsiga Jilicow, waxaana ka saaray Kulanajees, kuwaasi oo lagu daray ciidanka Duufaan. Kadibna waxaa la ogaaday 9-kii bishani inay ka baxsadeen ciidamada iyaga iyo hubkoodii, sidoo kalena wata dariiskii ciidanka Duufaan, waxayna dib ugu laabteen Al-Shabaab. Cabdalla Cabdalla ayaa soo bandhigay laba sirqool oo suurtagal ay tahay in raggaasi ay fuliyaan iyo sida loogu baahan yahay in dadweynaha ku dhaqan magaalada Muqdisho iyo dowladuba ay ka foojignaadaan. Waxaa suuragala inay ugu talagaleen in ay meelo weeraraan ama ay isku qarxiyaan xarun muhiima, sidaasi darteed waxaa muhiima in arrintaasi laga foojignaado, si gaara huteelada iyo xarumaha dowladda, ayuu xusay. Sargaalkani horey uga tirsanaa nabad sugidda ayaa kusoo gabagabeeyay hadalkiisa: ciidanka Duufaan waa in laga mamnuuco inta laga helayo raggaasi in ay ku dhex socdaan magaalada Muqdisho. Taliska ciidamada Soomaaliya ayaan weli wax wara ka soo saarin arrintani la xidhiidha baxsashada raggani horey loogu qabtay shabaabnimada, kadibna lagu daray ciidanka dowladda ee dib u goostay. Muqdisho ayaa haatan wajahaysa xiisad ka dhalatay qadiyadda Ikraan Tahliil Faarax oo ka tirsanayd nabad sugidda Soomaaliya, taasi oo la waayay in ka badan 2 biloodna aan lahayn nolol iyo geeri. Waa hagaageen saaxiibayaal, kulan ka dhacay magaalada Muqdisho ay iskugu yimaadeen hogaamiyaasha siyaasadda ee gobolada waqooyi ku matalaya dowladda Soomaaliya iyo ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayaa laga shaaciyey wakhtiga ay bilaabanayaan doorashooyinka aqalka sare ee gobolada waqooyi. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa kulan looga hadlayay qabashada doorashooyinka aqalka sare ee gobolada waqooyi waxa uu la yeeshay guddoomiyaha aqalka sare iyo ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka iyo xubno kale oo ka socday guddiyada doorashooyinka ee Somaliland. Ra-iisul wasaaraha ayaa sheegay in doorashada kuraasta Somaliland ay ku dhici doonto fikir wadar ogola, iyadoo aan cidna la dulmin doonin. Rooble ayaa goobta ka sheegay inay farxad u tahay inuu kala soo qeyb galo siyaasiyiinta gobolada waqooyi iyagoo gacmaha is haysta, waxaana uu sheegay inuu diyaar u yahay goob kasta oo ay ku heshiiyaan gudoomiyaha aqalka sare Cabdi Xaashi iyo ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Mahdi Guuleed in doorashada lagu qabto iyadoo la raaci doono qaabdhismeedka ay dejiyaan guddiyada doorashooyinka ee gobolada waqooyi, sida uu sheegay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble. Dhankiisa, gudoomiyaha aqalka sare Cabdi Xaashi Cabdulaahi ayaa ra-iisul wasaaraha uga mahad celiyey kaalinta uu ka qaatay xalinta khilaafka arrimaha doorashooyinka ee Somaliland, isagoo u ballan qaaday inay ku garab taagan yihiin hogaamintiisa howlaha doorashada ee dalka. Mahdi Guuleed ayaa sheegay in maalinimada Sabtiga ee soo socota ay bilaaban doonaan doorashooyinka aqalka sare ee Somaliland, islamarkaana toddobaadka soo socda la dooran doono dhammaanba 11-ka xubnood ee gobolada waqooyi ay ku leeyihiin doorashooyinka aqalka sare. Khilaaf muddo soo jiitamayay ayay dhowaan heshiis ka gaareen labada mas-uul ee ugu sarreysa siyaasiyiinta gobolada waqooyi ku matalaya dowladda federaalk ee Soomaaliya, kuwaasi uu isku diidanaa qaabka loo maraya doorashada aqalka sare ee gobolada waqooyi. Waa hagaag een wasaaradda arrimaha dibadda ee dowladda Soomaaliya ayaa qoraal ay soo saartay ku shaacisay in dalalka ururka Jaamacadda Carabta ay doorashooyinka Soomaaliya u ballan qaadeen.
Taageero maaliyadeed kadib markii ay dowladda Soomaaliya ka codsatay qarash dhan 12 milyan oo dollar. Ballanqaadka ayaa yimid kadib markii shirka wasiirada arrimaha dibadda ee dalalka ku midoobay Jaamacadda Carabta lagu qabtay magaalada Qaahira ee dalka Masar oo ka qayb galay wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya, Maxamed Cabdirasaaq Maxamuud. Wasiirka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ah ee Soomaaliya, Maxamed Cabdirasaaq Maxamuud, ayaa ku tilmaamay shirka Jaamacadda Carabta ee heer wasiir arrimo dibadeed ee ku qabsoomay magaalada Qaahira intii u dhexaysay 9-kii ilaa 10-kii Sebtembar mid miradhal ah, iyadoo looga dooday ajandaha ah in dhaqaale lagu taageero doorashooyinka Soomaaliya, arrinta Falastiin, xaaladihii u dambeeyay ee wadamada Suuriya, Yeman iyo Libiya iyo Lubnaan iyo mowduucyo kale oo muhiima. Wasiirada arrimaha dibadda ee Carbeed ayaa waxay isku raaceen kalfadhigoodii caadiga ahaa ee 156aad oo uu shirgudoomiyey wasiirka arrimaha dibadda ee dowladda Kuweyt, Sheekh Doctor Axmed Naasir Al Maxamed, in doorashooyinka Soomaaliya laga taageero dhanka dhaqaalaha iyo farsamada si loo dhammaystiro kor u qaadidda sanadkani ee 2021-da. Wararkii ugu dambeeyay ee Soomaalida iyo caalamka waa naga intaase. Tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.